والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله حق التقوى عباد الله، تفوزوا في الدنيا والآخرة، امتثالا قوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba, taasaynu kaga badbaadaynaa musiibooyinka adduunyada iyo maaragtay saxariirka iyo rafaadka faraha badan, taasaanaynu maaragtay aakhiradeenna iyo adduunyadeenna ma ay ku liibaanaysa. Walaalayaal, daqaa'iqa inoo hadhay insha Allahu tacaala waxaynu in yar isdul taagi doonaa ciwaanka khudbadda. Waxaa la yidhaahdaa muqaabilu lixsaani bisayi'aat. Ummaddu inay wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo galladda uu galay inaynu kala hor tagno waxaan Ilaahay munaasib u ahayn, nicmadaa Ilaahayna siiyana ina seejinaya, amba wanaagga Ilaahay ku siiyey inaad xumaan kagala hor tagto ood ku qaabisho. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay oo ka buuxa cidda rabta liman yuriidu alictibaara waarujuuca ila Allahi subxaanahu wa tacaala, qofka doonaya inuu ku aana qaato Ilaahayna uu noqdo. Qur-aanka waxaa ka buuxa qisas fara badan iyo ummado wax ku dhacay oo maaragtay taas maanta ina haysato oo kala uun ah, oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey nicmadii dabeetana garan waayo, dabeetana wax kale la huwiyey. Walaalayaal, waa inaynu baraarugnaa oo aynu qafladda ka toosnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan uu ina siiyey aan Ilaahay ugu mahadinaa, inta inaga maqanna aan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum. Bal hadda xus, Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaam ayaa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay hadda xus, ummadda u sheeg marka Ilaahay ogeysiiyey subxaana wa tacaala uu ku yidhi: haddii Ilaahay nicmadiisa aad ugu mahad celisaanna Ilaahay waa idin labanlaabayaayoo taa haysaanna dabar bay u noqon doontaa, ta idinka maqanna waa heli doontaan. Laakiin haddaa yeeli weydaan miyaa, inna cadaabii la shadiid. Labadu waa isgarab yaallaan. Shukriguna wuxuu noqonayaa inaad qalbiga ka ictiqaaddo, carabkana aad kaga dhawaaqdo, qowlkana lagaa arko iyo xubnaha inaad ka samaynayso. Laakiin carabkoo keliya ma noqdo inaad taa istakfirullah intaad tidhaahdo aad haddana miisto, ama alxamdulilah intaad tidhaahdo aad haddana macaasida iyo waxa kaa soo fulaya iyo facaayisha kaa soo baxaysa ay ka duwanaagto carabkaaga, ma isma waafaqsana. Laakiin waa inay iswaafaqaan oo lagaana gartaa, carabkaagana laga arkaa, xubnahaagana laga arkaa. Sidaasaynu nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmaadka iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey iyo nicmada Ilaahay noo samey saasay ku daa'imaysaa. Haddii kale, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nicmadu waa guurtaa waana wareegtaa. Xadiiska markaa Imaam Muslim, Imaam Axmed fii musnadi iyo Ibnu Maajahba marka ay ku soo saarayaan ee Sawbaan uu warinaya radi Allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii markaa dheeraa waxaa ku jirtay addoonka Ilaahay risqi qabo wuxuu kaga xaaraantay, uu kaga maxruum lagaga dhiga oo lagaga hoojiyaa dembi uu galay, dembi uu ruubtay ayaa nicmadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacala, risqigii Ilaahay u shubay iyo barwaaqadii ayaa lagaga xayuubiyaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay duul iyo qolo meel deganaa, magaalo deganaa, Ilaahay u nicmeeyey, barwaaqo fara badan la siiyey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Reer Saba waa meelo dhowra suura qur-aanka Ilahay kaga warramay ayaa Ilahay waa u barwaaqeeyey. Nimankaasi imkaaniyaad fara badan oo waktigan hadda aan dadku haysanin, waktigan waxaa leeyahay hadda dadku haystaan ayaanay haysanin. Maca daalika waxay sameeyeen biyo xidheen weyn. Waa Dooxeenna aad aragtay maanta saa u qulqulaya halkaa iska maraya oo kale unbay xidheen oy duwadeen. Dabeedna labada buurood dhinacyadooday ka dhigeen. Dabeedna wafqa xaajaatihim kolba intay uga baahan yihiin ayay ka soo daynisanayeen. Beer wal oo meesha ku taalba gacan bay u fureen. Beeru kasta oo meesha ku taallayna gacan bay u sii daayeen. Haddaba u fiirso, markay gacmadii fureen ayay beer kastaa waxay dhashay wax allaale wixii khudrad Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Markaasay nicmadiibay dabeetana quuseen oy dhex galeen. Markaa labadaa beerood, jannataani can yamiini wa shimaal, Ilaahay subxaana wa tacaala laba waadi oo waaweyn oo hareeraa ah ayaa Ilaahay siiyey. Labadaasay markaa ka waraabsanayeen. Waxaa la yidhahdaan mufasiriintu marka aayadda sheegayaan labada dhinac, labadaa dhinacee waddooyinka markuu qofku waddada iska marayo, labadan dhinac, dhinacan dhirtii baa saa ugu taxan oo wax kastaa ku yaalla, xaggana waxaa taxan dhirtii oo wax kastaa ku yaalla. Markaasaa waxay dhahdaan, maxaa la idhahaa, dabaqan lagu qaado cuntada iyo waxyaaba noocaasa aba salladda intay madaxa saa u saaraan ayay iska hoos maraan keliya. Waxay iska hoos maraan dhirta, dhirta iska hoos maraan, dhirta saa ma hoos mareen. Dabeetana waxaa buuxsama dabaqii ay hadda lagu guri maayo, lasaa loo soo guri maayo, la soco. Geedkaa iska soo daadanaya markuu ilaan midhuhu markay go'aan waxay u baahan yihiin inay iska dhacaan. Marka xabaddu bislaato way iska dhacaan, dabaqay saa ugu gurmayaan iyagoo qofku iska socdo iska socon aanu xarakaad iyo daal iyo tacabna gaadhayn. Markuu buuxsamo wuu iska soconayaa. Nicmadaasa ayay markaa nimankaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Waxaanay fuureen xadaaradda imaka jirta xadaarad ka qiimo badan, waayo biyahan aad arkaysaa maanta qulqulaya la dhaafaya ee odhanaya wuuna qaaday, daad baana qaaday, meel buuna dumiyey, wuuna rogadaan hayno. Wax alla waxaasoo biyaa way qabteen oo meel bay ku fadhiisiiyeen biyo cirka. Dabeetana biyo kamay khasaarin. Labadan beerood waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay aayadda dalaalatun cala alkhasbi waalrakhaa, barwaaqada meesha ka jirtay, walmataaci aljamiil. Waxaanay ku xasuusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey wahaabka ah ee siiyey. Haddaba waxa lagu yidhi kuluu, bal haddaba fiirso, waxa lagu yidhi keliya nicmadiinaa daaqoo cuno oo laakiin Ilaahay u mahad celiya. Yaa iska cabo oo cuno oo jaqo oo hee Ilaahay u mahad celiya. Kuluu min risqi rabbikum haye washkuruu lahu. Intaas baa laga rabay. Maxaa intay laagtay nicmadaadaa jaq oo jiif jiif oo jaq soo maheen, intaad jiif oo jaqda ku jirto dabeetana Ilaahay u mahad celi. Dabeedna waa diideen, may diideen. Rabbi alghafuurna waa leediinoo dunuubta idinka dhacaysana Ilahay wuu idinka dhaafaya. Labadaasaa la siiyey. Waxaa la yidhi Ilaahayna u mahad celiya, rabbulghafuurna waa leediinoo Ilaahay baa idiin dambi dhaafaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaada. Dabeetana may yeelin, ma yeeline sideennan maanta innagayna haysata may amba maya waxaa doonto dhaho, anuu mayaa baan u aqaanaaye maya eh. Sanadkii horena waxaan xasuustaa inta Ilaahay raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubay inuu saa u barwaaqaysanay ayuunbay maya soo gashay. Maalintii uunbaa la xayday. War ma waxaynu aragnay ummad aan garanaynba meesha laga raacay, meesha laga raacayba aan garanayn. Maanta habeenkan caawa cidina ma odhanayso, cidina ma laha hadabaaldegina, ciid alwatan cidina uma diidana. Laakiin sanad kastaa markuu soo wareego Biyo xidheenoo aan samaysanno, hal biyo xidheenoo biyaha iska socda ee khasaaraya bajetka 18 May inoogu jira, innagoo xusayna oo xuska laftiisiiba uu yahay un maalintaasun aan hal balli oo weyn oo biyo xidheena aan ka duwanna ceel biyahayna hormaraya ee maalin walba aan ka oomanay, ee weliba dadkeena iyo carruurteena iyo dumarkeennana qaadaya iyo baabuurteena iyo gaadiidkeena iyo dadkeena. Hal biyo xidheen waan ka samaysano bes, iyo hal meeloo wax yaroo qabta ummadda oo marka dadku ummad qaaf maxaa la idhaha ee dee daadku jiiro dee uu ku dhego qofku amba gaari gaadiidka reeba. Hal biyo xidheen bes. Bajedka May oo dhan intaa ka dhiga, bajedka May oo dhan intaa ka dhiga. Haddaanay xasad iyo cid mashruuc ku cunta iyo cid ay barnaamij ugu jiraa haddaanu jirin oy inaga run tahay May inaynu xusno, aan waddanka iyo dadka uga faa'iidayna May, intaas mayna deeqdaa. Haddii kale waa diidanta miyaa? Haddaan idhahan waraan wax qabsanno oynu markuu sanadku soo wareegaan wax qabsanno, ma May baynu, ma bishaynu diidanay? Ma ciidal waddan baynu diidanay? Xamar baynu doonaynaa? Wax alla waxaase waa cidda ay mashaariicdu ugu jirtay barnaamij, laakiin cidda runta ay ka tahay hadday gacanteeda ku jirto iyo cidda loo xil saaray qabanqaabada May, fikir saliima inta la yimaadaan bay odhan lahayn bishaa waxaanu samaynaynaa laba biyo xidheen, hal biriish, hal dhakhtar, hal garoon, hal dee adigu wadun miyaad kaama dhammaanayaan. Hal mashruuc oo aan reerna lahayn. Waxaan imika waatan soo baxday waxa la yidhaha wax la wada leeyahay. Hal mashruuc ood isleedahay ummadday wada anfacaysaa aan bishaa samayno, bisha May ee soo socotan aan ka bilowno, tanna iska wata, laakiin aan fikirno, laakiin aan fikirno habeen iyo maalin, iyadoo bishii aana xataa wakhtigii gaadhin, kowdii laga bilaabo ilaa imaka maalinkaa maanta ah. Ilaahay baa yaab kuu keenay. Anigu maalin kasta waan eega, waan tagaa maalin kasta meesheennaa khayryada waan tagaa. Yacni qaraa'ib baa kuu kordhaysa. Carruurta iyo hablaha yaryar iyo inamada yaryar aan ujeeddooyin kale iyo maaragtay wax ka dambeeya aanad garanayn ee inta 20 nooha loo kireeyo loona istiirsiiyo socda. Kullu haada waxay tilmaamaysaa cidda mas'uuliyaddaa leh ee qabanqaabada la yidhi qabanqaab idinku qabanqaab ilaan xukuumadda oo dhan ma wada laha, dad baa leh. War dadkaasaanu la hadlaynaa, dadkaas ha fikiraan, ummaddana waxa u soo kordhiyaan, bisha lafteedana ha xusaan, laakiin ummadda waxa u kordhiyaan. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay qoomkii waxaa la siiyey nicmaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi fa acraduu, waa jeesteenoo shukrigiina waa diideen, gufraankii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi Ilaahayna waa idi siinayaana way ka jeesteenoo fa arsalnaa calayhim asayla, Ilaahay subxaana wa tacaala duufaan buu ku diray. Dabeedna maxaa loogu bedelay? Fabadalnaahum bijannatayhim, labadii nicme Ilaahay beerooyinku siiyey maxaa loogu bedelay? Bijannatayhim dawaatay ukulin khamdin wa aslin wa shayin wa sidri min yacni waxaan anfacayn dhuur iyo dee dhuurta rag wax yar baa garanaye, dhuur iyo kedi iyo bal adigu kedi wax ka goo. Nicmadii Ilaahay sheegay layidhi kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayiba, wax kastaa ku yaaleen, beerihii waxay noqdeen baa la yidhi kedi, kedi adoo kedi wax ka cun iyo dhuur iyo wada meelaheena aad ba uguma tahay, laakiin ragga reehawdkaa garanaya dhuurta waad wax alla wax ku yaallaa ma jiraan. Dhuur iyo kedi iyo maxaa la yidhahaa geed gobaho waxba ku olin oo qadxantiisii iyo waxoogay dhir qadhaadh ayaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, dhir qadhaadh ayaa loogu bedelay. Maxaa lumiyey barwaaqadii? Maxaa lumiyey dee? Miyaa seexateen? Maxaa lumiyey barwaaqadii? Waxaa lumiyey raxmad baa Ilaahay inoo shubay subxaana wa tacaala, sow maaha? Alxamdu lilah baa laynaga rabay. Camalkeenna iyo jawaarixdeenna, xubnaheenna iyo afkeenna iyo ficilkeenna ay samaynayno ayaa la rabay inaynu Ilaahay uga mahad celinno, laakiin laynagama rabo inaynu wax kale la nimaadno. Walaalayaal, laynagama rabo inaynu wax kale la nimaadno. Waxaa laynaga rabaa In aynu xukuumad iyo shacabba inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinno. Nicmaynu haysanaa, amni baynu haysanaa. Amniguna wuxuu ku joogaa Ilaahay nicmada ku siiyey inaad maarata ku mahad celiso. Amni aad adigu haysaa ma jiro, qofna amni ma hayo, laakiin hareerahaynu ka taaganay, hareera aan ka taagnaana waa inaynu Ilaahayna u mahad celinaa. Markaasuu joogaya, mana dhaqdhaqaaqayo, mana dhaqdhaqaaqayo abadan inuu dhaqdhaqaaqo. Walaalayaal, Ilahi subxaana wa taala qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran. Gawr waa maxay? Waxa weeyaan inuu biyahaasi meel alla meelay mareen la waayo imaka maye oo laysaga qodo oo wax kasta inta lagu sameeyo la gaari waayo oo mishiin kasta la doonto la gaari waayo ayaa la qawr. Faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yaa idin keenaya biyo macaan amba biyo socda yaa idin keenaya. Ilahay waa xaliim. Ilahi subxaana wa tacaala isagoo aynu damta iyo dumta hayno ayuu caawa shubaya. Laakiin walaal waa inaad og tahay inay istidraajtay, in lagu seeto dheerinayo waa inaad og tahay. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiin Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacan baqiyati saxaabati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama وعن.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebook-ga, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.